Xalay goor dad wada gam'ay, xidiguhuna daateen. Asendiigu weliicin ayaan dibaadu soo baxay.
Axmed Nuur Jaangow, horyaalkii laxamka, qaybtii labaad ee warbixintii uu qoray Cali Mahad Yuusuf.
Xalay goor dad wada.
Marka dib loo milicsado riwaayadaha uu laxamkooda inta ugu badan ku lahaa Allaha u naxariistay Axmed Nuur Jaangow, waxaa ugu caansanaa Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga, Dab Jacayl Kariwaa, Galbeed Waa la Xoreeyey, Waarsaa Geegixisay, Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, Jin iyo Jacayl. Haddaba haddii aynu isdultaagno qaar ka mida heesaha riwaayadahaasi ku jiray oo abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gane iska lahaa markii uu laxamka u sameeyey Axmed Nuur Jaangow caanka ka noqday caalamka af Soomaaliga, inkastoo aynaan qoraal kooban lagu soo ururin karin, waxaa ka mid ahaa Caashaqa Habaayicin oo ay qaadaan Xasan Aadan Samatar iyo Magool, Dalsan oo uu qaadaan Samatar iyo Magool, Goroyoy Gabal Kuudhac waa Xasan Aadan Samatar, Jaw Nabadgelyo Jaw Magool, Guyaal Caashaqii Gudhnaa Xasan Aadan Samatar iyo Sahra Axmed. Waxaa kaloo ka mid ahaa heesta Sida Mooda Galbeed, Bacalwaan iyo Sahra Axmed, Sayla, iyo dhammaantood khubarada fanku ay ku sifeeyeen heesta koowaad ee dhaqanka iyo quruxda deegaanka qaaday. Habka laxamka loo saaray ayaa gaadhsiiyey heerkaasi. Qalanjo, Cigaal iyo Aamine Cabdilaahi, waana ereyadii Maxamed Xaaji Soofe Kaneeco. Ambabaxaya Socodka, Cigaal iyo Aamine Cabdilaahi, Lab Haween Ku Taagsaday, Allaha u naxariistay Sahra Axmed iyo Allaha u naxariistay Bacalwaan. Heesaa badan iyo gabdho iyo wiilalba isugu jiray ayaana ku soo baxay laxamada uu ku farayaraystay Allaha u naxariistay Axmed Nuur Jaangow oo si weyn u shiday luuqdooda. Heesaha qubanaha ah oo aan riwaayadaha ku jirin qaarkoodna wadani ahaayeen ayaan qudhoodu tiro yarayn. Dhinaca kale, Maxamed Aadan Dacar oo ahaa halabuur weyn, dhowr ka mida riwaayadihiisa waxaa kaalinta laxamka qayb weyn ku lahaa Allaha u naxariistay Axmed Nuur Jaangow, waxaana ka mid ahaa Dirqimaaha Jacaylku, Bad Jacayl Badana, Beenay Waa Run. Dhammaantood heesaha riwaayadahaasi ee sida weyn caanka u noqdayna waxaa ka mid ahaa Anigu Ku Dayran Maaye, Cumar Rooraaye iyo Qamar Harawo ayaa wada qaadayey. Waxaa kale oo aan tiro yarayn heesaha ku jiray Bad Jacayl Badana ee uu laxamkooda iska lahaa Axmed Nuur Jaangow uu cirka ku shareeray laxamkoodu, Anoo Nugaal iyo Ku Nool, waana codadkii Allaha u naxariistay Sahra Axmed iyo Bacalwaan. Heestan oo ka mid a saddexda heesood ee ugu muusiga macaan fanka af Soomaaliga waxaan dhegaystay iyadoo ay ku wada luqeynayaan Allaha u naxariistay Sahra Axmed iyo Allaha u naxariistay Axmed Nuur Jaangow. Qiyaas ahaana codka Jaangow ayaa aada uga sarreeyey kan Bacalwaan. Caashaqa Isoo Riday, Allaha u naxariistay Axmed Mooge iyo Sahre Axmed, Yaa Galayska Kaafura, Allaha u naxariistay Bacalweyn iyo Allaha u naxariistay Sahre Axmed, Sirmaqabe, Allaha u naxariistay Sahre Axmed Jaamac. Dhinaca kalena riwaayadii Beenay Waa Run oo markii ugu horreysay sanadkii 1886kii lagu dhigay magaalada Xamar, waxa uu kaalin weyn ku lahaa heeso dhowr ah oo uu laxamad cajiiba u sameeyey oo ay ka mid tahay heesta Googa oo markii koowaad ay wadajir u qaadeen Cabdiqaadir Jubba iyo Saare Dawo, Xabiibe Xasan Tooxow iyo Xasan Aadan. Balse markii labaad ee lagu duubay Jabuuti waxaa kusoo biiray saddex fanaan oo cusub, Allaha u naxariistee Axmed Mooge Liibaan, Sahre Axmed iyo Aamine Cabdilaahi. Allaha u naxariistay Axmed Nuur Jaangow kuma koobnayn hobolada Waaberi, maadaama uu ahaa sarkaal milatari. Waayihii dambe wuxuu hogaanka u qabtay kooxdii Horseed ee ciidamada qalabka sida, xiliyadaas oo uu ahaa laxamiistaha koowaad ee kooxda Horseed. Waxay saaxadda fanka kusoo bandhigtay riwaayado si weyn looga daba dhacay. Kaalinta laxamka kasoko wuxuu aktarka ama arbaha koowaad ama ka labaad ka ahaa riwaayadahaas oo ay ka mid ahaayeen riwaayadii 1 Qalanjo Qaybsami Weydi, 2 Wejacayl iyo Warla-aanta Hablaha, 3 Laysla Wada Arag, 4 Waqti iyo Waali Jacayl.
Allaha u naxariistay Axmed Nuur Jaangow oo falkinta iyo farsamaynta laxamka ka soo kow lahaa cod tolmoon oo aada u macaan. Heesihii uu ku luuqeeyey ee ilaa maanta aan xiisahoodu hoos u dhicin qaar ka mid a haddaynu soo qaadano oo dhammaantoodba uu laxamkooda lahaa, waxaa ka mid ahaa: 1, Lahasho. Heestan oo Allaha u naxariistay Axmed Nuur Jaangow ay si talantaali u wada qaadeen ilaa saddex fanaanadood oo ay ugu horeysay Allaha u naxariistay Siraad Cabdulle Ugaas, Allaha u naxariistay Sahre Ileeye Cabdi oo ahayd xaaskiisii, iyo Allaha u naxariistay Suqro Cabdilaahi. 2, Ama Inan filkii ugu fiicanoo oo si talantaali ah isu weydaarsadaan Allaha u naxariistay Sahre Ileeye marna Siraad Cabdulle. 3, Risiqii lagu qoray hadduu raago waad heli oo ay ku wada luuqeeyeen isla Saare Ileeye. 4, Hoobey hoobey hooy horaan kuu idhi wax kuuma hayee hobey hobey hooy. Waxay ahayd hees kudaadsi ama foorjo ah oo ku jirtay riwaayadii Wad Jacayl oo si talantaale ah waxay u wada qaadi jireen Allaha u naxariistay Xaliimo Muuse Milaano. 5, Rab Rab baan dul saaranahay. Waxaana heestan caan ku ah Allaha u naxariistay Yaasiin Digfer, balse markii koowaad waxaa iska lahaa Allaha u naxariistay Axmed Nuur Jaangow. Midhaha heesta waxa lahaa Cabdiqaadir Shube. Labada fanaan oo heestan midba mar qaaday waxaa farqi weyn u dhexeeya habka loo tumay muusiga. Marka Digfer ku luuqeynayo waxaa aada uga dhexbaxaya aaladaha muusiga oo dhan codka bayteriga. Heeso wadani ah oo qaab farshaxan ah uu laxamka u saaray aadna uga bixi jiray idaacadaha. Inkastoo ay jireen heelooyin tiro badnaa oo qaarkood ereyada ku jiray gelayeen ammaantii Maxamed Siyaad Barre, saaxadana ka baxay dhicistii nidaamkaasi kadib, sida heestii Daljir oo Xasan Ganay curiyey inuu yahay askari sow lama oga, ereyaduna waa Cabdi Aadan Bedey. Dhinaca kalena heeso af Soomaaliga la cimri ah oo midhahoodu xikmad weyni ku jirto ayaa ka mid ahaa fankiisa, waxaana ka mid ahaa: 1, Anigu Geeskaan Degaa, waxaa ku luuqeeya Allaha u naxariistee isla Axmed Nuur Jaangow keligii. 2, Soomaalaan Ahayo, waxaa si talantaala isugu dhiiba Axmed Nuur Jaangow iyo Allaha u naxariistee Digfer iyo Xasan Ismaaciil oo ay la jiibinayaan hobolladii kooxda Horseed. Celcelis ahaan dhammaanba heesaha uu laxamka saaray Axmed Nuur Jaangow waxay ka sinaayeen habsamida iyo habladhaca muusiga oo qaab isu dheeli tiran aaladiba aalada kale ugu jawaabayso. Marka shaybaar rasmi ah laga sameeyo laxamada Allaha u naxariistee Jaangow, waxaa ka dhex muuqanaya jabaq la yaab leh oo mararka qaarkood muuqaalkaaga dib u xasuusinaya guuxii gaadiidkii milatariga sida TM-yadii, biijiyadii iyo codad shabaha gaadiidka gaashaaban ee milatariga. Xitaa waxaan ka marnayn bigilkii ciidamada, codkii iyo baaqyada dalabka madaafiicda goobta. Waxaana suurtagal ah aaladaha muusiga qaarkood inuu ka soo baxo hugun laga soo dheegay laylintii iyo cayaarsiiskii ciidamada. Khubarada ku xeel dheer falkinta suugaanta marka ay qiimeynayaan tayada laxamada waxay si gaara u soo qaadaan dhowr heesood oo ay ka mid tahay heesta Soomaalaan Ahayo. Heestan oo midhaheedu sifeynayaan dhaqankii milgaha iyo sharafta lahaa ee Soomaalidu lahayd. Xiliyadan dambena waxaa dib u soo tumay fanaaniintan dambe ee maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya. Waxaa midhaheeda iska lahaa Korneyl Jaamac Cali Xasan Gaashaan Cadde oo jiilasha hadda jira u garanayaan qoraaga buuggiisii u dambeeyey ee Astaan Halgan ee uu qoray Allaha u naxariistee Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waxaana in badan ay ku xasuusan tahay sheeko taxana ah oo kusoo bixi jirtay wargeyskii Xidigta Oktoobar oo magaceedu ahaa Cali Caan Baxay. Waxaa kale oo intii u dhexaysay 1978 ilaa 1983 uu ahaa gudoomiyaha magaalada Garowe oo xarun u ahayd gobolka Nugaal. Allaha u naxariistee Axmed Sheekh Nuur Iidow Abtiile Jaangow saaxadda fanka af Soomaaliga wuxuu kaga jiray kaalin aan cid kale ka gaadhin. Dhowr kooxood oo fanaaniin ah ayaanu laxamka u samayn jiray, gaar ahaana riwaayadihii magacoodu sida weyn looga daba dhacay. Allaha u naxariisto Axmed Sheekh Nuur Iidow Abtiile Jaangow. Waxaana halkaasi ku dhan qaybtii labaad ee warbixintii Axmed Nuur Jaangow, horyaalkii laxamka, ee uu qoray Cali Mahad Yuusuf.
Xalay goordadooda gam'ay xidiguhuna daateen. Asendiigu weliicin ayaan dibaad u soo baxay.